أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن خالفتها، أفلحت في الأولى. أفلحت في الأولى وفي
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال للذي ظن أنه ناج منهما اذكرني عند ربك فأنساه الشيطان ذكر ربه فلبث في السجن بضع سنين. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 42 ee suuratu Yuusuf. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa qaala, wuxuu u yidhi Nabiyullaahi Yuusuf, liladii kii danna uu xaqiiqsaday annahu isagu naajin mid badbaadaya inuu yahay oo minhumaa labadii wiil ama labadii addoon ka mid ah, wuxuu ku yidhi: udkurnii, ixus buu ku yidhi, oo ii sheeg, cinda rabbik, sayidkaaga agtiisa igu xus buu yidhi. Waa ka waxaa inoo soo damaysay Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam markii labadii wiiloo xabsiga kula jiray, labadii addoon, riyadii ay weydiiyeen wuu cabiray, oo midna uu u sheegay in xabsiga laga sii daynayo, midna uu u sheegay in la dilayo oo halkaa uu ku tegayo. Kii marka uu yaqiinsaday inuu xabsiga ka baxayo, maxaa yeelay dee riyada ambiyadu iyo siday wax u cabirayaan waa waxyi, 100% wuu hubaa. Intii xabsiga aanu ka bixin ayuu la dardaaran. Wa qaala, wuxuu u yidhi Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam liladii kii danna uu yaqiinsaday, dhannigu meeshaan yaqiin weeye, maxaa yeelay wuu hubaa, danna uu yaqiinsaday annahu isagu naajin mid badbaadaya inuu yahay oo minhumaa labadii addoon ka mida, manaa xabsiga uu ka baxay, wuxuu ku yidhi: udkurnii, ixus buu ku yidhi, cinda rabbik, sayidkaaga agtiisa igu xus. Macnaha u sheego, waxaad tidhaahdaa meeshaa ninbaa dulmi ku xiran oo xabsigaa ku jira oo xabsigaa lagu ilaaway, ee ninkaa ha laga waray. Intaa sheeg buy. Halkaa waxaynu ka qaadanayna asbaabaha in la qaataa diinta inay ka mid tahay. Ha odhani nebi Ilaahay buuba ahaaye, muxuu addoon miskiina u farsanaya inuu dacwo ugu tago ninkii boqorka ah? Waa sabab suurtagal ay tahay Ilaahay inuu kusii daayo subxaanahu wa tacaala. Marka asbaabuhu tawakulka ma diidaan, bal tawakulka way xoojiyaan. Isagoo nebigu Ilaahay ku kalsoon xabsiga Ilaahay keliya inuu ka saari karo, haddana sabab kastoo xabsiga uga bixi karo waa adeegsanaya. Waa inuu aragtanaa ka mid ah. Ii sheeg buu yidhi ninka madaxda ah oo waddanka boqorka ka ah inaan meesha ku dulmanahay, halka aan ku xirahay u sheeg. Allah wuxuu yidhi: fa ansaahu, waxaa hilmaansiiyey, hu waa kii badbaaday, ashaydaanu, shaydaan ayaa halmaansiiyey, dikra rabbi, sayidkiisa agtiisa inuu ku xuso oo u sheegoo yidhaahdo war meeshaa nin baa ku xiran la dulmiyey. Wiilkii xabsigii waa laga sii daayey, wuuba hilmaamayba nebigu fariintuu soo farsaday oo uu yidhi war ninka madaxda ah iigu sheeg meesha inaan ku dulmana. Hilmaankana sidiisa shaydaan baa keena, oo nisyaanku shaydaan xaggiisu ka yimaada. Markaad qur-aanka kale ilowdid, ha odhan anaa hilmaamay, waa la ihilmaansiiyey baad odhanaysa. Saasaa fiican, waa la ihilmaansiiyey inaad tidhaahdo, maxaa yeelay hilmaanku shaydaan xaggiisu sidiisa ka aha. Fa ansaahu, waxaa hilmaansiiyey macnaha wiilkii, ashaydaanu, shaydaan baa wuxuu hilmaansiiyey, dikra rabbihi, sayidkiisa agtiisa inuu ku xuso, macnaha sayidkiisa inuu xusuusiyo arrintii Yuusuf. Falabitha, wuxuu ku negaa dabeedna Nabiyullaahi Yuusuf fi sijni, xabsigii wuxuu kusii negaa, bidca siniina, sanooyin dhowr ah ayuu kusii jiray oo dambe. Hadda waxaa inoo bilaabanaysa Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala wuxuu xukumay xabsiga in laga soo saaro Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Markaas kadibna awal imtixaan baa la marinayaye, markaas nicmadii adduunka iyo tii nebinimada iyo tii aakhiraba Ilaahay uu isugu daro subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacala hadduu wax kula doono, marka ninkii arrintaadu ay ku xireed laftigiisa ayaa Ilaahay kuu dhaqaajin karaa subxaanahu wa tacaala, oo isagu waxaad doonaysid kuu hayay.
Laftigiisa sabab Ilaahay wuxuu uga dhigaya waxaad ka doonaysid inaad ka heshid adoo cid kaleba aan soo marin. Waa kan boqorkii waa riya la tusay. Wa qaala wuxuu yidhi almaliku boqorkii, innii anigu araa waxaan arkayaayo aan ku riyooday sabca baqaraatin, saco oo toddoba ah, simaanin oo cayilan, oo ya'kuluhunna ay cunayaan sabcun toddoba kale oo macnaha ee lo ah, cijaafun oo weyd ah, caato ah. Sidoo kale waxaan ku riyooday buu yidhi, waxaan arkayaa innii araa sabca sumbulaatin, toddoba sabuul, khudrin oo cagaar ah, wa ukhara iyo toddoba kale oo sabuul yaabisaatin oo engegan, oo toddobadii cagaarka ahaa isku duubaya. Yaa ayuha almala'u buu yidhi, war hooy madaxdaanow, dadkan jameecada ahow, aftuunii ii fatwooda, fii ru'yaaya riyadadaas macnaheeda ii fasira buu yidhi, ii fatwooda, in kuntum haddaad tihiin liru'ya ruyada riyada tacburuun kuwa cabira oo macnaheeda tafsiirkeeda yaqaan haddaad tihiin riyadaa ii fasira buu yidhi. Waa ka boqorkii ayaa riyadaa Ilaahay tusay. Wuxuu yidhi waxaan ku riyooday toddoba sac oo cayilan oo ay cunayaan toddoba sac oo caato ah ayaa cunaya. Kuwii weyda ah oo tabarta yara ayaa waxay cunayaan kuwii xoogga lahaa oo cayila. Sidoo kale waxaan ku riyooday buu yidhi toddoba sabuul oo cagaar ah oo macnaha miro cusub ay ka baxayaan, iyo toddoba sabuul oo engegan, oo kuwa engegan culimmadu in badan waxay yidhaahdeen waxay isku duubayaan kuwa cagaarka ah oo doogga ah ayay isku duubayaan. Oo waxaa looga tegey baa la yidhi hadee looda horaa la sheegay inay is cunayso, sabuulkuna sabuulkan isku duubayo, halkaasaa laga fahmay. Yaa ayuha almala'u waa dadkii boqortooyada, haddii waa boqorkii ninka riyooday waddanka dhan xukumay, Masar dhan ninkii xukumay weeye ayaa riyadaas ku riyooday. Dadka marka ka agdhow mala'u waa la taliyaashiisii, wasiiradiisii, dadka madaxda ay ka agdhowaa ayuu la hadlay. Yaa ayuha almala'u war hoy dadkan madaxda ahow, aftuunii buu yidhi, ii fatwooda oo iiga jawaaba, fii ru'yaaya ru'yadeeda ii fasira. Halkaa waxaynu ka qaadanaynaa riyada in la fasiro fatwaday ka mid tahay. In kuntum haddaad tihiin liru'ya ru'yada sideedaba tacburuun kuwa cabira haddaad tihiin kuwa riyooyinka cabira, riyada ii fasira buu yidhi. Qaaluu waxay yidhahdeen mala'i adqaasu axlaamin, macnaha riyada aad ku riyootay waxaa weeye adqaasu axlaamin, dhadhabyo isku qasan weeye bay yidhahdeen. Adqaaf waa jamcu diqsin, diqsinna waxaa la yidhahdaa maxaa xaabka markay geeda meel ku yaaliino, geed walba mid ay qorya ka daataan, mid caleni ka daarato, mid wax kale ka daataan, qashinkaa marka la isku qaado ayaa diqsi la yidhahda. Axlaamna waa jamcu xulum, riyada aan kala socnayn dhadhabka ah oo qofku wax iska soo dhaco hadhow aanu sheegi karin, waxaasaa la yidhahda. Waxaad ku riyootay waxay yidhaahdeen riyo maaha eh, wax iska dhadhabo isku qasanoo aan macnahooda la fahmi karin weeye bay yidhahdeen. Adqaasu axlaamin macnaha riyada aad ku riyootay, ay ru'yaaka riyadaadu adqaasu axlaamin dhadhabyo isku dhex qasmay weeye, wax qashin oo isku dardarmay aan waxba laga galan karin weeye. Mararka qaarkood qofku intuu seexdo soomaad arag wax marba halcayrsanaya, xagga wax ka dhacaya, xagga wax ka imaanayo, hadhow qofki wuxuusan waxba ka sheegi karin, waxaasoo kale wey. Riyada saxda ahi waa riyada ilaa bilowgeeda iyo dhammaadkeeda isku toosan. Wamaa naxnu anaguna ma nihin bay yidhaahdeen bita'wiili alaxlaami dhadhabyada cabirkooda bicaalimiin kuwa caalim ku ah oo wax ka yaqaan ma nihin bay yidhaahdeen. Riyooyinka noocaas oo kale ah iska axlaamta ah oo qofka waxyaalaha iska soo dhaadhacana tafsiirkooda ma naqaan. Waxa u dhaami inay yidhahdaan markii hore war wax kan garan mayno, ma orane riyadii horta waa ceebeeye oo waa eedeeye. Mar labaadna waxay yidhaahdeen, waxay ka dhigeen inaysan waxaas iyagu aysan waxba ka garanayn, riyo dhan ma cabiri karno ma ay oran ee riyada noocaas anagu ma naqaan bay yidhaahdeen. Waxaa markaa la rabaa qofka tuso waxa garan inuu yidhaahdo anigu waxaa garan intaasa kaga fulay, waxaan qofku uu sheegay waxba ha ka sheegi u daa. Wa qaala wuxuu yidhi alladii kii najaa badbaaday oo minhumaa labadii nin oo nabiyullaahi Yuusuf la xiraa ka mid ah, ninkii badbaaday labadooda ayaa wuxuu yidhi wadakara ay watadakara, wuxuuna xusuustay bacda ummatin wakti ka gadaal ayuu wuxuu xusuustay nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam.
Xabsigii inuu ku jiray iyo ballantii uu soo faray iyo riyada inuu cabiri jiray, intaasoo dhan baa hal mar qalbigiisa kusoo dhacday ninkii, ileen wuu joogaay. Wa qaala wuxuu yidhi alladii kii najaa badbaaday oo minhumaa labadii addoon ka mid ah, wadakara ay tadakara weeye, waa kaasoo ta'dii baa daal loo bedelay, markaasa la isku adqaamay, wadakara saasay ku noqotay. Wadakara wuxuu xusuustay bacda ummatin, waqti ka gadaal. Waataynu soo marnay kalimatul umma mar bay noqotaa zaman, markay zamanka ahayd wey, waqti ka gadaal buu wuxuu xusuustay nabiyullaahi Yuusuf inuu xabsiga ku jiray, riyada cabirkeeda inuu yiqiin iyo fariintuu soo faray. Markaasuu wuxuu yidhi ana aniga ayaa unabi'ukum idinkaga warramaya bita'wiili riyada tafsiirkeeda, fa arsiluunii idira buu yidhi. Keliga hadduu iska tago oo hadhow iska yimaado, dee cidina wax kama dhegeysateen. Wuxuu markaa uu sheegay, war nin waxaan aqaana riyada cabiri yaqaan oo xabsi halkaasa ku xiran oo aad wax u yaqaane, ii dira buu yidhi ninkaas si riyada tafsiirkeedii aan uga keeno. Ana aniga ayaa unabi'ukum idinkaga warramaya bita'wiili riyadaas boqorku sheegay tafsiirkeeda, fa arsiluunii aniga idira. Haye baa layidhi, waa lagu diray baa layidhi, tag. Wuu tegey nabiyullaahi Yuusuf ayuu xabsigii ugu tegey. Yaa Yuusuf, Yuusuf buu yidhi markaas, yaa Yuusufu, xarfu nidaagi baa ka go'an meesha. Yaa Yuusufu, Yuusufow, ayuha sidiiqu, run badanow. Qofka caalimka ah oo diinta aad uga baahan tahay in qofku haddii waxa uu yahay la sheegaa ceeb ma ah, run buu ku bartay, run badanow buu yidhi, waa ku ammaanay. Ayuha sidiiqu, midkaan runta badanow, aftinaa nooga war fii sabci baqaraatin, lo saco oo toddoba ah, simaanan oo cayilan, ya'kuluhunna ay cunayaan sabcun toddoba cijaafun oo weyd ah, wa sabci sumbulaatin iyo toddoba sabuul khudrin oo cagaaran, wa ukhara iyo toddoba kale yaabisaatin oo engegan oo kuwaa isku duubaya. Haddaad riyadaa tafsiirkeeda noo sheegtid, lacallii waxaan mudnahay arjicu inaan u laabto ilannaasi, dadkii inaan u noqdo, boqorkii iyo shacabkii inaan dib ugu laabto oo riyadii aan u sheego. Lacallahum waxay mudan yihiin markaa dadkii boqorkii uu hogaaminayey yaclamuun riyadaa tafsiirkeeda inay ogaadaan oo ay fahmaan oo ay ku dhaqmaan ayay markaa mudan yihiin. Riyadaa noo fasir buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi nabigii calayhi salaatu wasalaam, tasracuuna waxaad beeranaysaa 7 siniina, sanooyin oo toddoba ah, da'aban si xiriir ah, macnaha 7 sano oo barwaaqo ah ayaa hadda idiin bilaabanaysa oo beeraha aad falanaysaa oo wax badan ay idiin soo baxayaan. Famaa xasadtum, wixii aad goosataan toddobadaas sano, fadaruuhu ka tagoo u daaya, fii sumbulih, sabuulkiisa u daaya oo miraha ka saarinin. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam halkan wuxuu ku sheegayaa kow riyadii cabirkeedii buu sheegaya inay tahay 7 sano abaar ah oo soo horeysa, isla markaana ay waxaan leeyahay 7 sano barwaaqo ah oo soo horeysa hadda u bilaabanaysa, isla markaana ay ka damayso 7 sano oo maxaan ku idhahda abaar ah, oo toddobadaas sano wixii la dhigtay cunayso baabi'inaysa, ila abaartu wixii la dhigtay cuntaa ah waa kan. Markaa kadibna sanad barwaaqo ah Ilaahay inuu ka damaysiinayo subxaanahu wa tacaala. Riyadii cabirkeeda keliya uma uu sheegine, wuxuu ugu daray see la yeelayaa marka, see hantida iyo beeraha waxa ka soo go'aya loo qoondaynaya oo loo ilaalinaya si toddobada sano barwaaqadaa wixii soo go'ay looga faa'iidaysto toddobada sano abaartaa soo socda. Dawadii cilmigeediina waa ugu daray, maarayntiina waa ugu daray. Waxa weeye waxyaalaha dowladuhu ay ku dhisan yihiin weeye, waa qorshihii. Maxaad helaysaa waxaas, waxaaga see u maamulanaysa, sidee dadka ugu qaybinaysa, qorshihii buu ugu daray. Waa kan. Qaala wuxuu yidhi tasracuuna waxaad beeranaysaa 7 siniina, sanooyin oo toddoba ah, da'aban oo mutataabic oo xiriir ah, macnaha roob badan baa da'aya, 7 sano barwaaqaa baad gelaysa oo beerahaad beeranaysa. Reer Masarna haddee beerahay ku nool yihiin sida la ogyahay. Famaa xasadtum, wixii aad goosataan oo mira ah, fadaruuhu uga taga, fii sumbulihi, sabuulkiisa u daaya. Maxaa yeele miraha haddaan sabuulka laga saarin suuska iyo bahaluhu ma galaan, laakiin markii laga saaro sabuulka dee in suus galee khatar ugu jira, laakiin haddii sabuulka loo daayo miraha wax badan baa la kaydin karaa. Sabuulka u daaya buu yidhi marka. Ilaa qaliilan, in yar mooye, oo mimaa kii ka mid ah Ta'kuluuna aad cunaysaan, waxa markaa naftiina aad u cunaysaan mooye, inta kale sabuulka ka taabanin. Waxaad cunaysaanna waa qaliilan buu yidhi, u fiirso, waxa badan dhiga, wax yar baad cunaysaan, aad ku dadaalaysa toddobadaas sano barwaaqada ah. Uma dabadeedna ya'tii waxaa imaanaya min bacdi daalik, toddobadaas sano barwaaqada ah gadaalkood, sabcun 7 sano shidaadun oo ad adag baa imaanaya oo abaar ah ayaa imaanaysa. Ya'kulna, toddobadaas sano abaarta waxay cuni doonaan maa qadamtum, waxaad u hormarsateen oo aad u kaydsateen, lahunna iyaga waxaad u kaydsateen toddobada sano abaarta ah ayaa nag laga dhigaya oo la cunaya. Ila marka hore wax badan loo kaydsaday oo wixii la hayay ilaa qaliil maa ta'kuluun waatuu yiriyo, wax yar baa laga cunay. Uma dabadeedna yaatii waxaa imaanaya min bacdi daalika, markaa ka gadaal, sabcun 7 shidaadun oo aad adagoo abaara oo ya'kulna cunaya maakii qadamtum aad u hormarsateen, macnaha aad u kaydsateen, lahunna iyaga, ilaa qaliilan in yar mooye oo mimaa kii ka mid ah tuxsinuun aad ilaashanaysa, aad dhowrsanaysa. Waa inta la beerayay baa layihi bes, abuurkii unbaa haraya, wixii kaloo dhan waa la liqaya. Ilaa qaliilan in yar mooye oo mimaa kii ka mid ah tuxsinuuna aad macnaha ilaashanaysaanoo aad dhowrsanaysaanoo waa intii la abuurayay. Uma dabadeedna ya'tii waxaa imaanaya 14-kaa sano ka gadaal, min bacdi daalika, toddobada abaartaa ka gadaal, caamun sanad baa imaanaya, fiihi dhexdiisa yuqaasu loo gargaarayo annaasu, dadkii baa loo gargaaraya, Ilaahay baa hadda u gargaaraya, roob badan baa Ilaahay keenaya, barwaaqaa dhacaysa. Uma dabadeedna yatii waxaa imaanaya min bacdi daalika, toddobadaa sano abaartaa ka gadaal, caamun sanad fiihi dhexdiisa yuqaasu loo gargaarayo annaasu, dadkii Ilaahay baa u gargaaraya, ileen roobka ayaa kays la yidhaahdaa. Wa fiihi sanadkaa dhexdiisa yacsiruun, dadku waxay tuujisanayaan fawaakihdii, sharaabka ayaa laga miiranayaayo, wax allaale macnaha fawaakih badan baa baxaysa, qudrad badan baa baxaysa, sharaab badan ayaa laga tuujinaya markaas. Wa fiihi sanadkaa dhexdiisa dadkii yacsiruun, fawaakihdoodii ayay sharaab ka miiranayaan. Warkii baa loo geeyey ninkii boqorka ah isagoo sidiisii. Wa qaala wuxuu yidhi boqorkii markaas, wa qaala wuxuu yidhi almaliku boqorkii, i'tuunii ii keena buu yidhi, bihi Yuusuf ii soo saara, si degdeg amar bixiyey, xabsiga waa in laga soo saaraa buu yidhi, ii keena, i'tuunii iila imaada bihi Yuusuf. Falamaa jaa'ahu markuu u tegey nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam alrasuulu, ninkii loo diray xabsiga inuu ka soo saaro, markuu ku yidhi soo bax, boqorkii baa kuu yeeraye, qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam, irjic laabo buu yidhi, ku laabo ilaa rabbika, sayidkaagii ku laabo buu yidhi, oo fas'alhu weydii maa baalu niswati, dumarkii xaalkooda muxuu ahaa, allaatii kuwaasoo qatacna googooyey aydiyahunna farahooda jarjaray, dumarkii dhagarta ii degay xaqiiqadooda horta waa in la ogaadaa. Waa ka qaala wuxuu yidhi irjic ku laabo ilaa rabbika, sayidkaagii ku laabo, oo fas'alhu weydii maa baalu niswati, dumarkii xaalkooda muxuu ahaa, allaatii dumaradaasoo qatacna googooyey aydiyahunna farahooda iyo gacmahooda jarjaray. Ina Rabbii Rabbigay bikaydihinna dhagartoodii, ilaan waatay xireen, dhagartooda ay dhagreen, caliimun Allah ogaal badan weeye subxaanahu wa tacaala. Culimmada waxay isweydiiyaan nabiyullaahi Yuusuf markii riyadii laga dalbaday tafsiirkeedii ma oran ilaa xabsiga laiga sii daayo waxba sheegi maayo, laakiin hadda markii la yidhi xabsiga ka soo bax, wuxuu yidhi maya, ilaa wixii laygu xiray la ogaado maxaan ku idhaahdaa bixi maayo. Dadkii xiray inay iyagu gar lahaayeen iyo in maxaan ku idhaahdaa anigu aan gar leeyahay waa inay kala caddaataa, cidda la dulmiya waa inay caddaataa. Waxaa meesha macnaha ka muuqanaya, markii hore waxaa la weydiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam dan caama, wax ummadoo dhan anfacayaa la weydiiyey. Adiga shaksiyan marka haddii adiga dhibaato lagugu hayo oo aad xiran tahay ama madaxdu ay ku dulmiday, dan caama haddii lagaga baahdo waxba ha ku xirin. Mar haddii wuxuu dan caamatay ummadoo dhan anfacaya, xataa waxaas wax gaale xataa anfacaya ha noqde, ilaa dadkan waddanka degan gaale marka ahaayeen. Cilmigii marka wuu fasaxay markaas, maxaa yeele waa dan caama. Laakiin arrintu markay tagto dantiisa keliya xabsiga in laga sii daayo, inuu markaa sharaftiisii cildigiisa inuu difaaco xaq buu u yeeshay markaas. Ilaa arrintii la caddeeya dhacday, xabsiga ka bixi maayo yiri, waa in la caddeeyo. Dumarkii marka tii imraatu alcasiiz keligeed gaar uma sheegin baa layidhi, maxaa yeele markii dambe dembiga waa la wada galay.
In la wada xiro waa la wada galay, waa tii macnaha way ku raaceen oo demiga waa la wada wadaagay, waa ka. Laakiin iyadaa hadhow sii bixi doonto, soo bixi doonto oo arrinta caddayn doonto, waa ka. Wa qaala wuxuu yidhi marka saas weeye. Hadda innaga qof adiga waa lagu xiray, dulmi waa lagu xiray, dan caamaa lagaaga baaha inaad wax ka qabatid. Ha odhanin tayada horta waa in xataa keliga bannaan haddaa joogto, mar dan caama haddii lagaaga baahdo waxaad ka qaban karid ka qabo. Naftaada hebel waa i xiray iyo waxba u sheegi mayo iyo waxba la qaban mayo iyo ha odhanin markaas. Laakiin wixii adiga kuu gaara markaas isdifaaceeda xaq baad u leedahay. Wa qaala wuxuu yidhi almaliku boqorkii ituunii ila imaada bihi, iisoo saara buu yidhi, xabsiga ka saara Yuusuf. Falamaa jaa'ahu markuu u yimid alrasuulu Yuusuf markuu u tegey ninkii loo diray oo la yidhi xabsiga ka soo bax, qaala wuxuu yidhi irjic laabo ilaa rabbika sayidkaa ku laaba buu yidhi, oo fasalhu weydii maa baalu niswa dumaradii xaalkoodii muxuu ahaa, allaatii kuwaasoo qatacna googooyey aydiyahunna gacmahooda. Ina Rabbii Rabbigay bikaydihinna dhagartoodii caliimun allahu ogaal badan weeye subxaanahu wa tacaala. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa meeshaa tacliiqiyey xadiiskii saxiix ahaayo ee saddexda qayboodba ka koobnaa tacliiqaadkii yaabka lah. Haddii Nabiyullaahi Ibraahim uu shakiyey, shakiga annagaa ku xaq leh waa tuu yidhi. Markii macnaa Nabiyullaahi Ibraahim Ilaahay uu weydiisay sida wuxuu abuuro Ilaahay inuu tusiyo, marka Nabiyullaahi Ibraahimna ma shakin, macnaha annaguna shakin mayno. Saasay ka ahayd nabiga calayhi salatu wasalam ataynu soo mar. Sidoo kale waa tuu tacliiqiyey nebigu Nabiyullaahi Luud markuu yidhi ow aawi ilaa rukni shadiidin, waatuu yidhi Ilaahay ha u naxariisto Nabiyullaahi Luud, rukni weyn ayuu ku tiirsanaa oo Allah subxaanahu wa tacaala. Halkaa nebigu wuxuu ku tacliiqiyey calayhi salaatu wasalaam walow kuntu fi sijni walow labistu fi sijni maa labitha Yuusufu laa ajabtu daaci, oo kamaa qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam. Haddaan xabsiga ku jiri lahaa muddadii dheeraayo xabsiga uu ku jiray Nabiyullaahi Yuusuf, ninkii ii yimid oo yidhaa ninka xabsiga ka soo bax, markaba waa raaci lahaa bili nebigu calayhi salatu wasalam, hadalba kama keeneenbaba. Marka nebigu wuxuu ma aha tawaaduc bay nebiga ka tahay calayhi salaatu wasalaam, kama ahayn Nabiyullaahi Yuusuf baa khaldanaa, bal wuxuu muujinayaa nebigu baa la yidhi mabaadi'du inay ka xoog badan tahay wax kastoo adigoo dhibaato ah laguu geysto. Mabda'aaga ilaasho, xabsi kasta ku jir, laakiin cildigaaga iyo sharafta inaad ilaashatid oo uu kuu badbaado ayaa ka fiican adoo macnaha dembiile ah in lagu sii daayo oo xabsiga markaa ku sabro. Ilan wuxuu rabaa nebigu calayhi salatu wasalaam isagoo dimadiisu ay bari tahay oo aan cidana wax u haysan, ilan madax buu noqon doona hadhow in la yidhaahdo war ninkii wax laga sheegi jiray oo waagii loo xiray dumar inuu dembi ka galay ama haweenta inuu dembi ka galay weeye intii la odhan lahaa, hadda waa inuu saaxadiisa marka beriyaa. Waa ka. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.
النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك.